Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, isla markaana uu shir gudoominayay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, ayaa waxay xilkii kaga qaadeen taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Golaha Wasiirada ayaa sidoo kale Jenaraal Sulub Axmed Firin u magacaabay taliyaha cusub ciidanka booliska Soomaaliyeed. Jenaraal Sulub ayaa horey u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna ka soo jeedaa deegaan ahaan Jubbaland. Magacaabistan ayaa timid kadib soo jeedin ka timid wasaaradda amniga gudaha, iyadoo uu goluhu ku raacay kadibna ansixiyey magacaabista taliyaha cusub. Xilka qaadista Jenaraal Xijaar ayaa ku soo aaday xilli magaalada Muqdisho ay ku jirto xaalad ammaan darro kadib markii ay kordheen weerarada, qaraxyada iyo dilalka kala duwan ee ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Isbeddelkan ayaa ah mid la filayay balse soo daahay kadib doorashadii dalka ka dhacday 15-kii bishii May ee sanadkii hore, islamarkaana ku guuleystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha cusub ayaa waxaa laga sugayaa inuu wax ka qabto xaaladda magaalada Muqdisho oo ay haatan Al-Shabaab soo saartay culeys xooggan, waxayna toddobaadkan oo keliya laba weerar ka fulisay caasimadda, waxaana mid ka mid ah lagu beegsaday weeraradaasi xarunta maamulka gobolka Banaadir, halka kan kalena uu ahaa hoobiyaal lagu garaacay agagaarka xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale, wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga iyo howlgallada dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Labada wasaaradood ayaa sheegay in toddobaadkan guulo waaweyn ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka. Maxamed Axmed Mursal, Sahan TV, magaalada Muqdisho.